Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee magacaabista golaha wasiirada ee Soomaaliya. Wakhti kordhin kale ayaa lagu sameeyey oo saacado dheeraad ayaa lagu daray xilliga lagu dhawaaqayo wasiirada cusub ee Soomaaliya. Maxaa soo kordhay? Xogtan ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisuba waxa ay diideen in wasiirada lagu soo daro wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Dalab ka yimid hay-ado heer caalami ah oo dalbanaya in Beyle lagu soo daro wasiirada cusub ee Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo weliba sida madaxtooyada Soomaaliya dalabaadkaasi u diiday. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn qanciyey siyaasiyiin iyo weliba waxgarad ka socda beesha Murusade oo dhowaan diiday la kulanka madaxweynaha Soomaaliya. Is-afgarad ayay wada gaareen, iyana xogtii ugu dambeysay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas iyo guud ahaanba xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa ka soconaya ayaan muuqaalkan idinkugu soo tabin doonaa ee mar kale daawadayaal soo dhowaada. Aan ku bilaabay mar kale, waxaa dib loo dhigay shaacinta golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la filaya gelinkii dambe ee maanta in lagu dhawaaqo, iyadoona warar kala duwan oo soo baxaya ay sheegayaan in magacaabista golaha wasiirada lagu dhawaaqi doono saacadaha soo socda. Xitaa waxaa jira warar sheegaya suuragalnimada in caawa lagu dhawaaqo wasiirada, qaar kalena waxay tilmaamayaan in aroorta ama beri maalin gelinkeeda hore lagu dhawaaqo wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa culeysyo badan kala kulmay magacaabista golihiisa wasiirada, iyadoo xilliganna ay marayso heerkii ugu dambeeyey ee ku dhawaaqista golaha wasiirada, maadaama la xaliyey tabashooyin badan oo iyadu jiray iyo culeysyo badan oo markaasi ku gadaamnaa soo magacaabista golaha wasiirada iyo shakhsiyaadka lagu soo darayo wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya. Kulamo ayay yeelanayeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, kuwaasoo ay kaga arrinsanayeen hanaanka loo marayo magacaabista wasiirada iyo sidoo kale shakhsiyaadka wasiirada laga dhigayo hanaanka lagu soo xulayo. Xogihii ugu dambeeyey ayaa sheegay isafgarad in laga gaaray khilaafaadyo xoogan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray magacaabista golaha wasiirada, iyadoona la xaliyey qaar ka mid ah tabashooyin markaasi taagnaa. Xoguhu waxay sheegayaan inay soo baxayaan xasarado cusub oo dhinaca kale ku aadan ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo weliba shakhsiga qaadan lahaa oo xildhibaanada gobollada waqooyi qudhooda dood ay ka keeneen. Taasna waxaa laleeyahay iyana waxay qayb ka tahay waxyaabaha dib u dhigay in lagu dhawaaqo wasiirada gelinkii dambe ee maanta. Xisbiga UPD ayaa siiyey xilkaasi Biixi Iimaan Cige, balse guddoomiye Cabdi Xaashi iyo weliba shakhsiyaad kale ayaa ka hor yimid arrintan. Waxaa kaloo jira xubno kale oo iyaguna saluugay in liiska ay iska waayeen. Doodahaas awgood kulamada ayaa sidoo kale sii socon doona sida xoguhu ay sheegayaan, iyadoona la leeyahay inta badan waa la isfahmay. Qaar ka mid a qodobada ayaase weli la isku hayaa oo ay ugu weyn tahay arrimaha wasiirar kooban oo markaas iyagu muran uu ka taagan yahay hanaanka loo maray iyo weliba shakhsiyaadka markaasi laga dhigayo ama loo dhiibayo xilalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la leeyahay culeysyadii ugu badnaa oo iska xaliya, laakiin weli culeysyo ayaa haysta. Dhinaca kalena xogo cusub oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxtooyada Soomaaliya iska diiday dalab uga yimid qaar ka mid ah hay-adaha heerka caalami ee markaasi Soomaaliya iyagu caawiya. Iyadoo la wada sugayo golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya in lagu dhawaaqo, ayaa waxaa haddana ama shakhsiyaad dowladdii hore ka mid ahaa iyagu ay muuqata inaysan soo laaban doonin oysan ka mid noqon doonin golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya, sida xoga soo baxaya ay tilmaamayaan. Ha yeeshee hay-adaha heer caalamiya ayaa doonaya qaar ka mid ah wasiiradii hore in dib loo soo celiyo. Si gaar ah wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Beyle ayay hay-adaha qaar danaynayaan dib u soo laabashadiisa. Inta badan wasiiradii la shaqaynaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga saaray liiska wasiirada, si gaarana wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle, wasiirkii dhallinyarada Xamse Siciid Xamse iyo wasiirkii gargaarka Khadiijo Maxamed Diiriye iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ahaa kuwii la soo shaqeeyey xukuumadihii Farmaajo la shaqeeyey ee Rooble iyo Khayre. Waxaa macquula in wakhtiga ugu dambeeya ay wax isbedeli karaan oo liiska ay kasoo dhex muuqan doonaan qaybtood kuwa magacyadooda hadda iyagu la shaacinayo oo markaas la leeyahay kuma jiri doonaan wasiirada. Siyaasadda Soomaaliya ee xilligan ayaa ah mid aan iyadu sal fadhin, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay ay xasaradaha iyo weliba xiisadaha ay inta badan isa soo tarayeen. In meesha laga saaro wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxaa aad uga xumaaday Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta dunida ee IMF ta, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ay ka dalbadeen in wasiir Beyle la dhaafo sanadka ugu horeeya, maadaama uu gacanta ku hayo malafka ama.
Feelka deyn cafinta ee Soomaaliya. Ha yeeshee, Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa la sheegay inay dhagaha ka fureysteen dalabka beesha caalamka, iyadoona wasiirka cusub ee maaliyadda loo magacaabi doono Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka tirsan xisbiga UPD ee uu hoggaanka u yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa isagu aad u danaynaya ka mid noqoshada golaha wasiirada ee Soomaaliya. Xitaa Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Dunida labaduba waxay aad u danaynayaan in liiska cusub ee lasoo magacaabayo golaha wasiirada markaasi lagu soo daro. Laakiin Xasan ayaa u arka Beyle inuu ka mid ahaa gacanyaerayaashii gaarka ula shaqaynayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay xildhibaanada beesha Murursade oo habeen ka hor iyagu ka baaqsaday la kulanka madaxweynaha. Sida la ogaaday, xildhibaanada beesha Murursade ayaa horay u salugsanaa xulashada madaxweynaha ee xubin golaha wasiirada ku matali doonta beeshaasi oo ah Xasan Macalin, oo sida ay sheegeen aan lagala tashan magacaabistiisa. Ha yeeshee, kulanka ayaa meesha waxaa looga saaray saluugaas, iyada oo sidoo kalena lasoo warinayo in is-afgarad uu ku soo dhammaaday kulanka dhex maray madaxweynaha iyo xildhibaanada beesha Murursade ee markaasi kulmay. Kulanka dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaan hore Xasan Macalin oo isagu lagu wado inuu ka mid noqdo golaha wasiirada la magacaabi doono saacadaha soo socda, waana qofkii diidmadu ay ka keeneen xildhibaanada beesha Murursade ee iyagu saluuga ka muujinayay muddooyinkii ugu dambeeyeba. Ujeedka kulankan iyo kuwa la midka ahaa ee maalmihii ugu dambeeyey uu xildhibaanada la yeelanaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahaa sidii xildhibaanada loogu qancin lahaa golaha wasiirada lasoo magacaabayo oo codkooda kalsoonida u siin lahaayeen. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa laga soo xigtay in ay socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee munaasabadda la filayo in lagu dhawaaqo golaha wasiirada, maadaama inta badan tabashooyinkii la xaliyey, kuwa yar ee hadda dhimanna la filayo in saacadaha soo socda markaas iyagu la xaliyo. Wararka qaar waxay sheegayaan suuragal inay tahay in wasiirada la shaaciyo caawa, halka warar kalena ay tilmaamayaanba in maalinta beri la shaacin doono. Culaysyada ugu waaweynaa ee ra-iisul wasaaraha haysta muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku jiray kursiga beesha Murursade ee wasiirada ay ku yeelan doonaan, oo markaasi uu madaxweynaha Soomaaliya u xushay Xasan Macalin, oo isagu horey u ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ay markaasi beeshu diidnayeen hanaanka markaas loo xulayay, maadaama sida ay sheegeen aan lagala tashan. Waxaa xildhibaanada Murursade ee markaasi diidanaa Xasan Macalin la sheegay in gadaal uu ka riixayey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Tanise waxay u muuqataa sawirka wadajirka ee soo baxaya in Xasan Cali Khayre iyo fikirkiisii ahaa in uu culeys saaro magacaabista golaha wasiirada, iyadoona ugu dambeyn damacii Xasan Cali Khayre iyo weliba fikirkiisii uu watay uu noqday mid isagu aan midho dhalin. Golaha wasiiradda ee Soomaaliya ayaa noqotay caqabadda ugu weyn ee markaasi ka soo kordhay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, iyadoona xilli welibahayna ay isbedello waaweyn dhici karaan. Haddaba, si walba ha ahaatee, wixii ku soo kordhaa oo macluumaadyo oo ku saabsan magacaabista golaha wasiiradana, daawadayaal, muuqaaladeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.